Cilmi baaris kadib, maalintii hore waxaan niri Marinle, waxaanu halkan golaha carreed ka sheegnay magac ahaan inuu magacaas u dhow yahay beesha loo yaqaano Murale. Cilmi baaris kadib, Professor Cabdalla Mansuur qoraalkiisa buugga la yidhaahdo Taariikhda iyo Dhaqanka Soomaalida waxa uu meel ku xusayaa ama uu leeyahay way isu ekaan karaan ama waa isku mid ba laga yaaba inay tahay magaca Marinle iyo Murale oo ah beel Soomaaliyeed. Marka qofka u baahan inuu baarana, kulley raadraac ama baaritaan waa uu ku samayn doonaa. Marinle marka ayaan kasii socon doonaa insha Allah. Waxaan ka boodi doonaa magaalooyin kale oo badan oo aan dib ugu soo noqon doono si aan barnaamijkeeda aan u guda galno. Inta marka aan Marinle aan ka gudbin, waxaan doonayaa in aan yar xuso deegaankaasi qaab ahaantiisa. Waa deegaan runtii saxara xigeen aad moodid oo la cimilo ah deegaanada iminka aan ku safreyna ee laga soo bilaabo Siyolow ilaa iyo Masabid ilaa iyo Molow Mooyaale. Waa deegaan cimil ahaan isku soo dhow. Marka roobka uu da'ano, dhirgaabka ayaa ku badan iyo cawska yaryar. Mararka inta badanna waa dhul engegan. Marka waa dhul aan qaniin lahayn oo xoolaha sida geela oo kale dadka mararka qaar aad arkayso dad geeley oo geela dhulkaasi ku dhaqda. Mararna waxaad arkaysaa lo'ley dhinaca dooxooyinka ama durdurrada yani halkaa ku dhaqda, waayo waxaa degan Rendiinle oo qayb ay lo'ley tahay, qayb yar, qaybna ay geeley tahay, iyo Samburu oo iyadana lo'ley ah, iyo Masaayo dhabarka kasii shishaysa. Marka dadkaasoo dhan dhulka ay lo'da ku dhaqaan waa dhul xoogaha yar jilicsan, mararka qaarna durduro iyo biyo socda leh. Marinle marka magaaladaasi saan wari u sheegay, waxaa ku yaalla hodheel weyn oo ay ku haysato marwo ama gabadh Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Dhulbahante. Waanu kasii gudbaynaa magaaladaasi, sheekooyin kale oo badan ayaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo. Waxaan u gudbayaa ambaqaadka oon markaa fooda gelinay deegaanada beesha ama beelaha Rendiinle laysku yidhaahdo. Rendiinle inta badan dadka Soomaalida waxaad moodaa in siyaabo kala gedisan taariikhdooda looga hadlo. Dhawaqa ereyga magaca isbeddel weyn ayaa ku dhacay, waayo waa dad magacooga iyo dad ahaanba jiray waqti aad u fog. Waxay sameeyeen cimilo rog iyo waxay sameeyeen dagal doorsoon. Waxay ka guureen, waxay sameeyeen geedi, habaqle iyo hayaan. Yacni dhulal badan oy deganaayeen ayay ka guureen, sababtoo ah waxay ahaayeen dad hogasha inta badan hoos jooga. Markii xoolaha la helay, waxay qayb ka ahaayeen dadkii ku hodmay xoolaha sida geela iyo lo'da iyo ariga, gaar ahaan lo'da iyo geela. Marka qofka markuu reer guuraa yahay, hogasha ayaa xukunta, daruurta ayaa xukunta. Cimilo bedel kasta oo dhaca ama dhulka oo nabaad guurana waxay sababtaa inay mar u hayaamaan. Rendiinle marka waxaa loogu dhawaaqaa Rendiinle, mar waxaa loogu dhawaaqaa reer diinle, reerkii diinta lahaa, reer diinle. Mar waxaa loogu dhawaaqaa reer diid, kuwii reerkooga diiday oo ka taloobay oo ka baxay. Marka taariikhdooda oo aad u dheer waxaan kala soo qaadan doonaa yaashii aan kala kulmay iyo waxyaabihii aan runtii aan ka waraystay. Magaaladaasi aan Marile markaanu ka baxnay, waxaa ku soo xigtay magaalada Lisamis. Lisamis oona iyadana aan ka hadli doono magaceeda iyo taariikhdeeda. Intaan la gaarin, waxaa jirta buur weyn oo gacantaada midige marka aad Siyolo ka timaado kaa qabanayso. Buurtaas marka annagoo gaari baan ku safraynay loori ah, looriga iyo safarkaasna waan ka hadli doonaa. Gaariga marka waxaa ila saarnaa inan la yidhaahdo yani ka soo jeeda reerkaasi, laakiin la masiixiyeeyey oo markaa masiixi ah, oo markaasi reer diinla ah, laakiin diinta Kiristanka markaa yani haystay. Inanka waxaa la yidhahdaa Lakimia. Lakimia wuxuu ahaa inan dhalinyaro ah oo siyo barta, laakiin xilliga markaa ay iskuulka noqdo oo dharkoogii, hiddahoogii iyo hubkoogii inta qaata miyiga aado. Marka waa nin aad u firfircoon oo runtii aan ka dareeyey inaan wax badan isu nahay. Markaan ku yidhi Soomaali, xoog buu ii soo dhaweeyey, waan sheekaysanay. Marka aniga oo og deegaankaasi ayaa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi buurta arkayso waxaa la yidhahdaa buurtii cahdigii Rendiinle iyo reerka loo yaqaana Arya, oo ah qabiilka ugu weyn ee Sambuur ama Sambure, oo maalinta hore aan ka soo hadalnay. Buurta marka ayaan isdul taagayaa. Taasi waxaa loo galay axdigi, waxaa la yidhahdaa axdigii kitaaba gubka, yacni waa ballan ama waa nidarkii kitaabka gubka ayaa la yidhahdaa. Rendinle markaa yimaadeen iyagoo habaqla ah, habaqla waa la yidhahdaa geediga.
Aan loo meeldegin oo aad dee iska socoto unood aadan u sahmin, waayo geediga waa loo sahan tagaa. Geediga aan loo sahan tegin wuxuu noqonayaa habaqle, waayo meeshaasi waxa kaaga horeeyo ma ogid, ma libaax, ma waraabe, ma geela, ma waraabaa kaa cuni, ma libaax baa kaa cuni, carruurta iyo dumarku miyay kaa amban. Marka waa geedi habaqle, waa marka waa dad ama abaar baa eryeysa, ama colaad baa eryeysa, ama waxa weye xanuun baa eryaya. Markaas geedi habaqle meeshaasi geedi habaqle ku yimaadeen. Waxay ahaayeen rag geesiyaal ah oo barbaartooda iyo gaashaanqaadkooda ay yihiin dad laga oo'ay oo laga baqo. Xoolo aad u tiro badan way wateen deegaanka, laakiin waxaa kaga soo horreeyay Sambuur oo horey aan uga sheekeynay. Sambuuru markaa waxay dareentay reerkani inay yihiin reer geesiyaal ah oo xoolo badanna wata, biyo iyo baad badanna u baahan. Maadaama biyo iyo baad badan u baahan yihiin, waxay tuseen inay dadkan axdi la galaan. Axdiga ay la galayeen marka waxay noqotay kutubtii dadkan, yacni dadkii buuniga ahaa ee diinta u xambaarsanaa ee dhaqanka diinta yacni hayay, iyagii ayaa waxay wada galeen axdi. Axdigii markaa waxay ahayd loo soo bandhigay inay kutubtooda gubaan oo ay ka tanaasulaan awaamiirtii hore iyo nidaamkii hore ee isugu dhaqayeen. Maanta wixii ka dambeeyana ay noqdaan dad la mid ah Aarya oo ah qabiilka Sambuur, oo ay noqdaan dad biyaha iyo baadka markaa wadaagi doono. Taasi dhicinna in ay colaad labi doonaan Sambuur. Waa sheeke aad u dheer oo waqti dheer qaadatay, laisku soo noqday, laishiiftamay, dagaalla dhacay, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa labeenta. Reer waxay go'aan ku gaareen oo markaasi dhowr iyo toban beelood ah waxay go'aan ku gaareen in ay ahdigaasi qaataan si ay u badbaadsadaan maatadooda iyo xoolahaaga. Marka ay jilbaha iyo lugaha iyo garbaha iyo gacmaha fidsadaanna ay hadhow dagaal ku qaadi doonaan. Axdigaasi markaa axdi aad u xanuun badan bu waan ku soo noqon doonaa. Halkaasi marka waxa la yidhahdaa buurtii kutaabagubka ama buurtii axdiga kutubta lagu gubay. Buurtu marka way madoobaatay oo gubatay oo si kale u egtay oo fool xun tahay. Waa buur aad u weyn, dadku inta badan ma qiimeeyaan, laakiin buurta markaad ku dhawaato waxaad moodaa inuu foolkaano ka qarxay ama la rogay oo berri la rogay baad moodaa, waayo waa meel kutub lagu gubay. Rendiinle marka iyagu yay yihiin taariikhiyan laba siiba soo qaadanayna, siyaabo badan baa jira. Waxay u kala baxaan lafo iyo jilibyo iyo ardaayo. Maanta waqti uma hayno, laakiin dushaan kasoo inta labeynta sare ama dusha sareaan kasoo qaadanayna. Sida uu qabo Professor Cabdalle Mansuur oo ah qoraa weyn oo Soomaaliyeed oo cilmiga cilmi afeedka iyo taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida aad ugu talax tegey, waxa uu aaminsan yahay Rendiinle iyo Aweer iyo Soomaali inay gudboon yihiin oo walaalo yihiin ayuu aaminsan yahay. Oo marka laga hadlayo abtirsinta ama ab awaalada ama ab ogaaga bulshada deegaanada degan sida ay isu yani isu u gudboon yihiin, wuxuu leeyahay Rendiinle, Aweer iyo Soomaali way siman yihiin. Halka taariikho kaloo badanna ay taa mid ka gedisan ay qabaan. Laba marka laba maa soo qaadanaya, taa Professor Cabdalle Mansuur iyo Professor waxaan soo qaadanayaa Cabdulqaadir Salaad Dhoorre. Kuwa kale dib baanu dhiganayaa. Professor Cabdulqaadir Salaad Dhoorre wuxuu qabaa Rendiinle inay yihiin niman Hawiye ah. Wuxuu aaminsan yahay Rendiinle inuu yahay Rendiinle ina Hoonwiin, Hoonwiinna waxaa dhalay Hoon, Hoonna waxaa dhalay Wadalaan, Wadalaanna waxaa dhalay Gorgaarte, Gorgaartana waa ina Hawiye. Professor Cabdulqaadir Salaad Dhoore saasuu aaminsan yahay. Hoonwiin marka aan fasirno dhulkan afka mayga, annagu waxaan idhahnaa hebel, afka maxaa tiriga waxaa la yihahdaa hebel weyne, laakiin afka mayga waxaa la yihahdaa wiin, maclin wiine ama rewiin ama madawiine, laakiin afka maxaa tiriga wuxuu noqonayaa madaxweyne, raxan weyn, hoon weyne ayaanu ayo. Marka afka mayga waa sidaa. Hoonwiin xooggeeda dhulkan Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeedna way degan yihiin. Hoonwiin marka waxaa la dhashay hoon yar. Haddaad aragto hoon weyn iyo hoon yar, tolweyne iyo tolyare, haddaad aragto hebel cadde iyo hebel case, waa waxyaabaha inta badan gaashaanbuurtu ay ka unkanto qabailada Soomaalidina. Hore waxaanu nidhi nina waa dhaqan, nina waa togoog, nina togoog oo dhalashuu ku yahay, nina wuxuu ku yahay dhaqan. Marka professorka Cabdiqaadir Salaad Dhoore saasuu qabaa Rendiinle inay yihiin niman hoon weyna oo hoon ka sii ah oo wadalaanka ah oo gorgaarta ah ayuu qabaa. Taariikhaha waxay xusayaan Rendiinle inay mar deganaayeen dhulka maanta loo yaqaana Galguduud iyo Mudug ay deganaayeen, ilaa iyo bariga ay deganaayeen inta aynan cimilo beddelka uu dhicin. Waayo dhulkaas waxaa mari jiray webiyo, durduro, wuxuu lahaa dhulbeereed. Dad badan ma aaminayaan Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo maxaa la yidhahdaa meeshii la odhan jiray Ceelbuur iyo dhinacaas ilaa Hobyo, beera waaweyn oo khudrad iyo digir iyo adduunyada kasoo goda ayaa ku yaal. Dad badan ma aaminayaan, waayo cimilo gadiska marka uu dhaco oo dhulka uu nabaad guuro oo webiyadu iyo dooxooyinka iyo durdurada ay guraan, dhirta iyo tigaadda iyo cawskana wuu guraa. Biyo iyo baad marka la waayey, dadkii ku noolaa dad iyo dunyana way ka hayaamaan. Rendiinle marka waxaa la aaminsan yahay halkaa inay deganaayeen, ay hoos Hiiraan soo mareen, Baay iyo Bakool ay soo mareen, lasii riixay. Ogsoonow, hayaan habaqlaha ama geedi habaqlaha mar waliba marka uu socdo reeruu ku imanaya, reerahaas way isgudbinayaan ilaa marka ugu dambayso ama reerkaasi uu noqdo reer meeshaa uu tegey xoog uu ku qabsado, ama uu noqdo meel cidla ah oo uu ku habsaday. Xasuusnow, dadku intaan way ka yaraayeen, dhulkuna intaan wuu ka ballaadhnaa. Dhulku intaan wuu ka ballaadhnaa markaan leeyahay ma ahan dhul dhulkan ka weyn baa jiri jiray, laakiin waxa weeye dadkaa yaraa, dhulku aad buu u ballaarnaa, barwaaqaduna way badneed, xoolaha iyo ugaadha iyo duurjoogtu yacni waxay ahaan wax siman oo yacni geelqaad iyo lo'qaad iyo ariqaad iyo waagaasi ma jiri jirin. Waayo lo'da duurjoogta, lo badan oo duurjoog, lo'da la yidhahdo jiidada oo kale haddaan soo qaato, lo'da jiidada la yidhahdo aan geesaha lahayn duurjoog bay ahayd. Waxay lo duurka laga soo sabto oo la yacni domestic animal laga dhigto, yacni dabjoog laga dhigto. Geel badan oo duurjoog ahaa jiray, ari badan oo duurjoog ahaa jiray. Waa kasii gudbeen Rendiinle marka saasay usoo gudbeen. Rendiinle markaa maxay ku sugan yihiin dhulkaasi hadda aan ka hadlayno? Yani Marinley ilaa iyo Lokaloka, Marinley iyo Lishamis iyo Lokaloka oo waddadu ay martay iyo qaybo gudaha ah ayay degan yihiin. Boqolkiiba markii ugu dambaysay 95% in ka badan waa dad aan diin haysan. Rendiinle marka dhinac laga eegay waxay qayb ka yihiin beelaha Soomaaliyeed ee aan diinta Islaamka qaadan ee la toleeyey markii diin, waayo waa la rideeyey. Hadda waxaa jiro dad bannaysta inay rideeyaan qof muslim oo Soomaaliya oo walaalkii ah. Waagaasi marka waxaa jiray wax la yidhaahdo rukumada ama astaanta Soomaalinimo. Markii aynu diinta Islaamka qaadannay, isbeddel baa ku dhacay qeexitaanka ama definitionka Soomaalinimada. Rukun cusub baa ku soo biiray. Waagi hore waxay ahayd Soomaaligu dhaqan iyo af iyo midab iyo caado iyo jugraafiga meeshuu yaalla. Diinta Islaamka markaynu qaadanay waxaa ku soo biiray rukun cusub oo ah Soomaaligu waa inuu yahay qof muslin ah. Dad marka waxaa jira qabaa'ilo dhan oo aan diinta Islaamka qaadan, kuwaas weynay xayndaabkeennana waynu ka saarnay. Rendiinle marka waxay ka mid yihiin Soomaalida aan diinta Islaamka qaadan, laakiin diin kalena aanan qaadane, sidaasi looga saaray, yacni madihii ama soodin Soomaaliyeedkii looga saaray. Dhaqankooga markaad eegto waa dhaqan cajaa'ib ah, waa un Soomaali muuqaalka sida ay u labistaan, hubqaadkooga, geesinimada, waa yani xataa caadooyinkooga ayaan wax ka qoray oon gadaal ka sheegi doonaa. Waxay markaa aaminsan yihiin iyagu inay yihiin dad Soomaaliyeed. Afka ay ku hadlayaan waxaa ku dhacay dhalan rog yar. Haddaad afkooga, heesahooga aad eegto, dhalan rog af Soomaaliya gadaal gadaal baa loo soo akhriyaya. Oday Soomaaliyeed reerka qaba markaa Rendiinle taariikhdooda way badan tahay. Waan weydiiyey waxyaabo badan. Waxaa jira, waxaa loo dhisay kaniisado magaalooyinka yaryar ee tuulooyinka ay degan yihiin iyo magaalooyinkaba kaniisadaha laga dhisay. Waxaa u badan Talyaani kaniisadaha oo diinta nimankan Talyaaniga kaniisadaha ay dhiseen baa u badan. Waxaa la siiyaa oo loo qaybiyaa dharkan cascas ee xidhaan ee go' maxamuudiga annaga Soomaalida u naqaan ee dharka cascas. Casaanku waa qayb ka mida burjiga. Markaan weydiiyey, Masaydu way qaadataa, Turkaanuhu wuu qaataa, iyagu way qaataan, laakiin casaanka wuu kala yahay. Liidliidka casaanku wuu kala yahay. Sida marka liidkaasi uu kala yahay ama qarada ama go'a uu kala ayuu burjigana u kala duwan yahay, say aaminsan yihiin.
Waan kasii gudbayaa reer Diinle. Taariikhdooda marka waa taariikh aad u dheer, reeraha ay u kala baxaan iyo jilibyadoodana waanu sheegi doonaa. Qaybta labaad ee barnaamijkan u gedageli doonaa magaalo la yihahdo Lokoloko. Marka saan hore u sheegay, magaalooyin badan baan ka boodayaa. Masabit waxaa ku dhacay aan ku arkay oo kula kulmay qabiilka la yihahdo Burjiga. Magaalada la yihahdo Sololo oo Mooyaale aan ka fogeyn, qabiilka Booranta la yidhaahdo. Gabre oo qayb aan ku arkay Mooyaale iyo qayb aan gudaha ku arkay iyo qayb aan ku arkay Masabit, iyagana waan ka warrami doonaa. Waxaan u gelayaa marka magaalo la yihahdo Lokoloko. Lokoloko waa tuulo yar oo markaasi yacni inay soo baxayso oo soo fiilaysa aad moodo. Gaarigii aan sidanay, aan wadanay, ayaa magaalada meel u jirta 2 mayl oo kale ayuu ku nagaga banjaray. Darawalka gaarigaa nin saan cad la ahaa. Marka alaab badanna waa wadna, waxaan wadnay bahasha layihahda afakaadhada. Afakaadhaanu wadnay oo gaariga afakaadha ku rarnayd, ilaa Mooyaalaan ku soconay. Meeshii baan ka lugaynay goor aroortii hore oo qiyaastii ilaa hiirta waa beri ayaan meeshii ka lugaynay, maadaama naloo sheegay magaalada Lokoloko ina dhowdahay. Magaaladii baa annagoo iska haabqaan ah oo dee hil iyo habarba u jabna waxaa soo soconay. Iminkana 2 mayl ayaanu tagnay, aniga iyo inankii Lakimiya oo aan idiin sheegay inuu reer Diinle yahay laakiin masiixiyoobay. Hodeel maqaaxi yaroo maqaaxi xeeraan ah ayaan waxaan ka cunay wax yaroo oo jiray mukaati yar iyo wax yaroo laismarmarsado. Annagoo meesha joogna waxaa noo yimid nin ah oo hubqaadkii reer Diinla wato, oo nin weyn ah oo calaamadiisa ay ka da'da, waayo reer Diinla waxay leeyihiin da'da 20 jirka, 40 jirka, 60 jirka, 80 jirka, calaajiro dhagaha, kuulaha, madaxa, xookida, yani waxa madaxa la marsado way kala duwan yihiin. Ninkii af Soomaali buu igula hadlay. Markuu i arkay wax u sheegay inaan Soomaali garanayso cid hadda ma ogi. Af Soomaali ugu hadlay: "Waryaa, soo nabad maahan? War waa kuma ninka?" Waaba nin dee dhagahaas dhan baa ayaa gudaha dhegta gudaha maqan, waxaa ugu jira marka halkan iyo halkan caday, laba caday baa ugu jira. "War soo nabad maaha? War b y waa maxay sidan? War de anugu nin reer Diinlaan ahay, nin Soomaaliyaan ahay, maxagee ka timaadeen? Ninkaana muxuu ahaa?" Kii afkii kaloo kulaas ugu yiri ninkaan Soomaaliya gaarigaan isku soo baranayo, safarkaan ku wada jirnay. Ninkii wuxuu yidhi: "Seedigay ayaa magaalada degan oo Soomaaliya ah oon kuu geynahay mare. Ma seedigayoo Soomaaliya adiga ahaa?" Waayahay baan ku yidhi. Waan dhacnay meel yaroo naga fogeynoo luuq ahaan marnay, luuqii baan yar xulnay dhowr yani buulo yar baa meesha ka buulashii baan sii dhex marnay. Meesha ugu dambeysa waxaan u tagay oday Soomaaliyeed. Waa qiyaastii adiga waa 10kii subaxnimo meelaha. Oday Soomaaliyeed oo kursi ku fadhiya oo dhaqankii Soomaalida dhaqankiisii wato, koofiyadiisa muslimka wato oo tubax haystaan u tagay. "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam, adeero noo ahaa, bal waran?" "Waa khayr, xagee ka timaadeen?" "Dee safar baan ahayno, xaggaa iyo isbeel dhulkaan ka yimido, xaggaasaan kusii soconay, gaarigii baa halkaan naga jabo, dabadeedna dee halkaan soo marno, ninkaan is aragno, ninkaana adeerkaa magaalada jooga." Markaasuu: "Haa, ninkan waa nin ducaysan," buu yidhi, "dibaan waxay walaashii baan qabaa, anna halkaan deganahay, gurigeygiina wakaa. Marka meesha waa mawla odaygaa iskale mawlacan, mawlac waa meel yaroo uu ku cibaadaysto, uu odayga iska fadhiyo, oo dee dadkan way qaqaawan yihiin inta badan, xoog ba qaawan yihiin, dumarka aad u qaqaawan. Marka halkaasuu isaga alla baryaa. Halkaan marka gurigaan ku geenaya." Marka waxay u soo dhacday markii gurigaan ku geenaya odaygan weyn. Marka odayga gedaha uu jiro, odayga Cismaan baa la yidhaahdaa, wuxuu u dhashay reerka Gaaljecel, waa nin Gaaljecela oo wuxuu igu yiri reerka la yidhaahdo samaha la yidhahdo gaal weeyaan. Wuxuu igu yiri marka intaan marka ii warramina guriga igeen ayaan hamiyey. Waxaan is iri odayga marka gadihiisa waa 80 meelaha weeyaan daadis, waa nin yacni gabax ah. Waxaan is iri: "War odaygan hadduu xaaskiisa keenayo, xaaskiisana kolley waa gadihiisee, ilaahow ceeb astur, saantii weyn oo qaawan oo ama noo geeyaa." Marka waay waan soo arkay dadka waayeelka iyo saamaha iyo waa iska qaawan yihiin. Waan ku yidhi: "Adeer, raalli howe, dee islaamtu soo reerkan ma ahaa, ma dhalan rutayo, ma Soomaaliyeed mise waa sideedii?" Markaasuu yidhi: "Adeer, waan kari waayeyo, waa sideedii." Markaasaan ku yidhi: "Walle waa go'ay." Qushi waan raacay, gurigii baan tagnay. Islaantii ayaa soo baxday. Laa ilaaha illa Allah. Qof weyn oo cawradiisa muuqato oo dhulkan sare dhan muuqato oo weliba qof waayeel ah oo dee cooray, wax ka xun. Markaasaan meeshaan iska fadhiisto, Soomaaliya lahasho, hooyo soo dhawow bay igu tiri. Hadalka hooyo markay igu tiri, anigu wixii qaawinta iyo dharta iyo waan iska ilaabayba. Hooyo waa khayr Allah ku siiyo. Caano markaa waxay nagu sooriyeysay caano garoor ah oo aad moodid runtii in sokor iyo adduun wax lagu daro, waxba laguma darin, laakiin malaha mooyaan annaga dee gaajadii wixii nahaysay iyo diihaalkii, caano garoor ahoo aad u macaan ayay aniga iyo inankayba na siisay. Inankana waayo anaa waxaan ku yidhi inankana waa saaxiibkayo, ana dadkiina wayna aragno dadkooda yahay, laakiin inta badan iyaga dhexgala, laakiin waxaan ku yidhi anigu ila socdaa. Kaa cabnay, islaanta halkaan fadhiisatay, sheeko iyo waayo ayay damcday inay nooga sheekayso. Marka sheeko badan bay nooga sheekaysay, ma gelayo, soo koobkoobayaa. Odaygii marka waxaan ku yidhi, adeero, maxaa meeshaan kugu jilibxay? Nin reer Soomaaliyeed oo reerkaas ahaa tahay, bal waayahaaga iiga waran. Marka recordna wuu haystaa. Maxaa la oran jiray rikoorada yaraaye Panasonic miyuu ahaa mise Philips anteenka lahaayee BBC da laga dhegaysanayna wuu haystaa. Wuxuu yidhi, adeer, meeshan waxaan imid buu yidhi 1950-kii. Waxaan ahaa buu yidhi askari, nin askari ah. Waxaan deganaa buu yidhi magaalada Garissa, Garissa oo North Eastern Province ayaan deganaan jiray. Reer baa halkaa ii yaalluu yidhi, xoolaan lahaa. Xoolihii baa markaa saan u daba socday oo u daba socday oo u daba socday ayaa anigoo askarinimadii iyo xoolihii baan isku wadi kari waayey. Askarinimadii baa marka ka ruqsaystay buu yidhi. Dabadeedna waxaan go'aansaday deegaankaana la ii soo bedelay marka hore, deegaanka inaan iska joogo. Deegaanka marka inaan joogana waxaan ku qasbanaaday in aan ooridan guursado oo aan dadkiisi deegaankaasaan uga badbaado. Marka saasaad adiga gabadh islaantan isku hesheen? Haa, waa 1950-kii. Marka wuxuu meesha yimid xilligaa meesha anigu aan marayana waa 99-kii, waa waqti aad u fog. Waxaan ku yidhi marka, reerkaagii aad kaga timid Gaarisa war iyo wacaal ma ka haysaa? May buu yidhi, war iyo wacaal kama hayo. Berigii wuxuu yidhi Soomaaliya dagaalada ka dhaceen ayaa dad habqan oo soo maray ayaa waxay ii sheegeen inam wiilashayda qayb ka mid inay Soomaaliya aadeen, qaarna ay Gaarisa degan yihiin, laakiin aniga iyaga ma laga yaabaa u haystaa inaad dhimatay goor hore, ilaa waa inamada ama waa hablo way jiraan buu yidhi, inay ku soo raadin lahaayeen soo ma dhici karto, amay u haystaan dee inaad dhimatay, ma garanayu yidhi. Armay u haystaan dee mar haddii la dee iyo kayntaasi armay u haystaanba dee inaad adiga laftaada dee aad iyaga ka mid noqoto ama ka dambe sidaa lagugu dilay. Adeero, war iyo wacalo ma hayuu yidhi. Rajada igu wanaagsaneed waxay ahayd buu yidhi inaan Soomaaliya tago ayaan cindiga ku hayay oon halkaa ka baafiyo, dabadeedna aan raadiyo, dabadeedna aan halkaa maro. Qarankii Soomaaliya markuu burburay buu yidhi, anna waan maaxdumay, yani maskaxdii baa wareegtay buu yidhi. Marka xoogna waan yar ahaa buu yidhi markaa, laakiin hadda markii lagu yidhi Soomaaliya way burburtay, idaacad BBC daan dhegaystaa buu yidhi. Yani waan dad Soomaaliyeed iyo meelay joogaan inaan ku noqdo cindigayga waan ka gooyey. Dadkan iiga warran baan ku waxtarkooda, faa'iido iyo khasaaro. Wuxuu yidhi, horta dadkan waa dad Soomaaliyeed, laakiin way dhalameen haystaan, laakiin wuxuu yidhi khasaarahooga iyo faa'iidadooda waa isku. Wuxuu yidhi dadku mar haddaysan dhib ii geysanin, faa'iido aan ka sugayn aysan jirin, anigu dhib kuma qabuu yidhi. Xoolahaasaan haystaa, beer marka meel weyne oo sidii seero oo kale ah ayaa lo'ba ugu jirto. Dabadeedna annagoo sheekadii wadno ayaa waxaa soo baxay laba gabdhood oo mid markaas ah yacni maxaa la yidhahdaa gashaanti 17, 18 iyo mid ka yar oo laakiin dee hubqaadkoodu maasha Allah sida hablihii Soomaaliyeed u huwan oo dhar fiican sita. Markaasuu yiri labadan gabdhoodna anigaa dhalay, islaantaa ii dhashay. Marka waxaan ku yidhi gabdhuhu way yaryar yihiin, anigoon dee afdheerideyda gabdhuhu adeer way yarin, adna 80 jir baa tahay. Markaasuu wuxuu yidhi anaa ku warrami doonee, labadan gabdhood anaa dhalay, sidaa la soco. Waxaan ku yidhi adeer waan sii socdaa iminka, xagga socdaa, haddayda goortay gelina ma ogi, markaan soo noqdo wax badan baan rabaa inaan kaa faa'iidaysto, waan kula fadhiyo, igu soo noquu yidhi hadduu Ilaah yidhahdo. Odaygii markaa intaasayna dhex martay sheekooyin kale markaa iyo wihiisi kale Iyo sheek su-aashaan weydiiya in hablaha waa yarin baa tahay, siday wax u dhaceen qaybteeda soo qaadanayna. Waxaan markaa dabanaynaa inaan israacsado qodobka ugu dambeeyo, laba bahood oo iyagana dadkooga qayb ka mid ah dhulka ku arkay. Bah waxaa la yihahdaa bah Arboore, bahna waxaa la yihahdaa bah Giirey. Bah Arboore iyo bah Giirey dadkii ay dhaleenna inaan xuso waa muhiim. Bah Arboore waxaa la isku yidhahdaa reeraha kale ah Karanle iyo Xaskul iyo Rarane oo ilmaha Hawiye ah, waa Arboore. Bahna waxaa la yidhahdaa bah Giirey. Bah Giireyna waxaa weeye iyaguna waa saddex, waa Gundhabeele, Jambeelle iyo reerkii Gorgaarte. Maarinley, magaaladii aan ka sheekeynanay ee safarkeennii hore, haddana maanta aan ka bilownay, dad baa qaba Maarinley iyo Arboore inay isku mid tahay, oo Maarinley ay tahayba magaca Arboore jilib ka mid ah. Marka Arboore haddana mar kale bal aan dib u milicsanno jaraanjarta ay kaga jiraan, yani haybta marka dadkan Soomaalida iyo Soomaaleedka la yidhaahdo iyo dadka Kooshiyiinta iyo halka ay iska wadaagaan. Arboore marka mar kale wuxuu qabaa ninka la yidhaahdo Professor Mansuur, yani reeraha yani Soomaalida, yani marka la yidhahdo Aweerta, haddaan waxaan nidhi reeraha Reendiinle iyo Aweer iyo Soomaali waa mar waa laisku jaangooyaa, marna Reendiinle waxa le waa xagga hoose. Marka halkaasi waxaa ku jira faham badan in aad loo fahmo, waxyaabo badan oo isku dhex walaaqan baa jira. Waxyaabahaas iminka waan wadnaa inaan isku dayna bal inaan kala saafno oon kala hufno oo bal aragtidiinana aad nagu soo biirisaan. Waxyaabaha waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed waxaa jira dad ay wada dhasheen iyo ilma adeer koowaad ay leeyihiin iyo ilma adeer leeyihiin iyo ilma adeer saddex. Soomaali badan marka waxay ka cararayaan Soomaalidii dadkii la dhashay, ilma adeeradood, ilma adeeradoodii labaad, ilma adeeradood saddex ilaa afraad. Dad badan oo Soomaaliyeed baa ka cararaya. Waxay ku dad aysan garanaynin meesha ay maanta adduunka kaga sugan yihiin. Haddii marka aad doonaysa inaad fahamto Soomaalinimada iyo waxa ku xeeran iyo dadka kula dhashay iyo deegaankani iyo dadka adiga kuu egay, kula midabka ee kula dhaqanka, kula afka ah, laakiin aad kala diin noqoteen oo aad kala waddan noqoteen oo aad kala noqoteen, haddaad doonaysa inaad ogaatid, waa in dadkani aad eegto hareerahaaga ah. Laakiin nin jasiirad kale ku maqan haddaad tirahdo ninkaas ayaan isleenahay, oo haddii dhiig laga qaadana aad kala dhiig tihiin, oo haddii midab liyaada aad ka midab tihiin, oo haddii timo iyo muuqaal iyo hadal iyo dhaqan iyo biriir aad kala duwan tihiin, way adkaanaysaa marka inaad fahamto oo aad ka baxdo jahwareerka ku haysto. Gaar ahaan dhallinyarada, jahwareerka ku haysto kama bixi kartid ilaa aad oga hoos u eegto cidda aad wax wadaagtaan. Qaybteennaba markaa ayaanu taana ku lafaguri doonaa barnaamijkeennii Geyigeena Maqan iyo Galbeed, qaybtiisa 11aad, safarkeennii gobollada Daawo iyo Liibaan iyo maxaa la yidhahdaa Tana. Inta ayaanu kusoo ameenaynaa qaybtan. Qaybteenna dambe waxaan kaga hadli doonaa kulamadii Oran, Gabra, Guji, Garre. Lokoloka markaan ka baxno, waxaa bilaabaya qabiilka Garra ayaa bilaabmaya, beelaha Garre ayaa bilaabmaya. Lokoloka markaan ka baxno, Qarqara waa ku xigta, Qarqarana waxaa ku xigta. Waxaan soo kasoo dib ugu noqon doonaa Banqiyaamo oo taariikh weyn leh iyo magaaladeeda Torbi. Torbi yani Banqiyaamo afkiisa hore magaalaa jirta. Marka Masabid ka nimaano weeyaan insha Allah. Masabid iyadan aan kula kulmay dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaa degan oo ku nool. Magaca Marsabit siduu ku baxay, burjiga, yani dadka burjiga la yidhahdo maxaa inaga dhexayn kara haddaan Soomaali nahay? Waxaasoo dhan insha Allah qaybaheena dambe barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa.